Liverpool jugtu waa u joogto. Burburkii Liverpool oo sii socda, West Ham oo ka ilmaysiisay tidhina cawska cagaaran ilmadiinnu ha qoyso. Jujuubka iyo jikaarku iyagoo jumlada ayaa joonyada Jurgen Klopp loogu xidhayaa. War sidan maa si loogu dhaamo? Waa maxay sidanay u leynbaxaysaa Liverpool? Maxay galabsadeen? Maxaase laga jarayaa? Horaan idiin idhi, la kala guran og, la kala goosan og, lana kala qaadan og saddexda dhibcood. Abril lee maahino haa haliyey mooyee hanad kale isagu inuu hanasho iyo guusha iyo guul hor leh inuu gaadho lagama sugo. Galab aanay mahadin Liverpool ayay u ahayd maalinimadii Sabtidu, waxayse mar kale xasuusinaysaa 10 sano ka hor markii ay horyaalka sidani oo kale ugu waayeen lugtii kabtankoodii hore Steven Gerrard, xilli uu cawska cagaaran beerdhigaaleeyey, Chelsea-na ka faa'iidaysatay laba ku tuntay. Galab ilmadu cawska cagaaran qoysay. Maalin kale ayay West Ham iska hor yimaadeen. Taariikhdu waa tiiun, xuskuma xuskiiba ah. Maxaa dhacay? Klopp is not energy. Liverpool ayayna kusii socotaa burburka murugada leh, waxaanay soo afjareen rajo kasta oo ay ka qabeen horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, kadib markii barbaro niyad jab ay la galeen kooxda West Ham oo ay ku booqdeen magaalada London. Liverpool ayaa afartii cayaarood ee ugu dambeeyey horyaalka Premier League hal mar oo keliya guulaysatay. Ma oran kartid markaad sidaasi tahay waxaan doonayaa hanashada horyaalka, yaan lagaa maqal. Guulaystaha ayuunbaa noqon kara midka hankiisa taagi hankiisu meel sare yahay hanashada. Iyadoo dhammaadka xilli ciyaareedka ay afar kulan oo keliyay ka harsan yihiin, malaha dhammaystirka xidigihii u soo wada kacay Liverpool dhallaankii saddexda dhibcood dheeldheeliga ku keenayay ayaa u dhaamay. Waa maxay jabkan iyo jujuubkan iyo jeedalintan jumladaysan? Dee anigu tirikan hoo waa iskala soo jarmaadaa. Reds oo isku dhex daadsan difaaca, khadka dhexe iyo weerarka ayaa waxaa qaybtii horeba gool kaga nixiyey xidiga Bowen oo ah ciyaartooy gaaban, haddana difaacyahanada dhaadheer dhexdooda madax kaga dhuftay kubadda, taas oo keentay in qaybta horeba ay Liverpool liinbax inay tahay ay u muuqato. Niyadjab miyaa loo yimi? Ilaa daqiiqada u dambaysa waa inaad ahaataa ka dhiiran. Markii lagu soo noqday qaybta labaad, Liverpool waxay israacisay laba gool oo darandoori ah oo waqti kooban uu dhexeeyey. Hase yeeshee madax kale ayaa waxaa ka dhaliyey Antonio, isaguna ah ciyaartoy gaaban oo aan lagu aqoonin inuu dhaliyo goolalsha madaxa ah. Aawihe manjo dheere Van Dijk, aawihe difaacii derbiyada ka adkaa, aawihe, aawihe birtii biraha ka adkeyd, aawihe, aawihe qamdaankii qamdaanadu, aawihe dee mooye, aawihe masiibooyinka dhacaya ayuu raacay. Klopp oo lix isbedel sameeyey ciyaartan ayay kooxdiisu ay ku bilaabatay cadaadis ay saarayeen West Ham, laakiin waxay u maaro waayeen Bowen oo si fudud ku burburinayay khadka dhexe iyo difaaca, halkaasi oo siduu doono uu xamuulkiisu u marayey. Liverpool oo la moodayay in ciyaartoydoodu ay niyad jabsan yihiin ayaa waxay heshay waqti horeba fursado wanaagsan, waxaana midii ugu fiicneed laga xusi karaa midii birta ku dhacday Luis Diaz. Liverpool xilli ay rumaysnayd inay guulaysanayso daqiiqadii 77aad waxaa rajadeeda soo afjaray Antonio oo kubad ka helay Bowen uu ku qabtay madax goolhaya Alisson gaadhi waayey, waxaanay ciyaartani sidaasi ku noqotay garba siman oo guuldarrooyin isbiirsaday uga daran Liverpool. Liverpool waxay hadda leedahay 75 dhibcood, waxaanay hal dhibic ka hooseysaa Man City oo laba cayaarood ay horsan yihiin iyo Arsenal oo aan weli ciyaarin oo ay laba dhibcood hee ka dambeeyaan. Galbataye horyaalkow Kloppku aanba bixi baan lahaaye, ma hadduu sii go'ay galabta Sabtida ee galbaha ka tilmaaneed 10 sano guuradii ka soo wareegtay hee wakhtigii wakhtiyada ka tilmaanaa ee Suarez macaa Coutinho macaa Gerrard uu islahaa Gerrard ku abaarbax yaa Liverpool islahaayeen heeryada tuura. Maalin kale ayaynu arkaynaa. Klopp ilintiisu cawska cagaaranayay qoys. Haddaba haddaynu eegno bisha Abriil iyo kooxda Liverpool, 5tii Abriil Liverpool waxay ahayd kooxda ugu badan ee loo saadaalinayay inay 45% tahay kooxda ku guulaysanaysa horyaalka. 20 maalmood kadib wax kastaaba waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay oo way isrogtay. Warbixintanoo xitaa soo baxday iyadoon Liverpoolba kulankan West Ham ciyaarin ayaa la leeyahay Man City 71% waa kooxda ku guuleysanaya, Arsenal 59%. Liverpool 20 maalmood ayay wax walbaaba dhulka ku galeen oo ay Liverpool yaa ciidda hoos martay oo rajadii meel dheer ka dhacday. Yaa kulanka markaynu eegno, 11 shuud ayay tuurtay kooxda West Ham, 8 bay ku aadisay. Liverpool 28 bay tuurtay oo 8 bay ku aadisay. Hadda waa 28 shuud yaa 71% Liverpool kubadda iyada haystay, halka 29na West Ham haysatay. 266 baas bay West Ham samaysay, 183na way saxday, halka Liverpool ka samaysay 669 baas, 582 baasna ay saxday. Koornayaasha afar bay heshay West Ham oo ay qaarkood dhalisay, Liverpoolla 8 bay heshay. Baleeg meesha la kala guran og, la kala goosan og, iska hayso kubadda, halka maran soo dhaqaaqan waa kuugu shubaya, waxba ima dheerid ayaa meesha ka dhacday. Xataa galabtani waxay noqotay galab uga duwanayd galbihii kale. Saalax oo furka tuurtay xilli Klopp iyo isagu faracididood inay gacmaha isa saaraan lagu sigtay. Maxaa lagu gartaa saboolhaadka, isisoo sagootinta iyo maalmaha sumadda xun leh? Waa sidani oo kale. Klopp iyo Saalaxoo isqaniinsan ayay waayuhu ina tuseen. Waa cawska cagaaran midhihiisa laga dhaxlo mararka qaarkood. Maxaa asiibay Liverpool lama garan. Falanqeeyayaasha qaarkood waxay leeyihiin Saalax maadaama uu ahaa nin goolasha u tartamaya, maadaama uu ahaa xidigii kooxdan, way dhici kartaa xidiga maalmo la waayo, laakiin culays badanoo xagga hadalhaynta dee ka tirsanayo warbaahinta iyo hadduu allaba kuu roonyay Klopp oo isna 80 daqiiqo markay ciyaartu maraysay soo taagaya, waxbaa isqaban waayey iyo xamilkiisa yaa iyo isagoo islahaa laftarkiisu ka dagaalan dee abaartan ku haysata yaa kulankii afraad oo misena adigoo Saalaxaana dee ilaa iyo hadda horyaalka xilli aad ku tartamaysay goolashana yaa. Markaa runtii waxay noqotay maalinaan la mahadin. Saalax furkuu tuurtay, Klopp laftarkiisu wuu hadlay, waxaasi oo dhan waynu isdul taagi doonaa. Balse Liverpool sideeddii kulana u dambeeyey ee ay ciyaartay tartamadoo dhan 12 gool bay laqday. Cabdifataaxow, Sheffield 3-1 bay u dhiibeen, Man United 2-2, Atalanta 3 bay iyaga u dhiibtay, Crystal Palace 1-0 bay u dhiibtay, Atalanta mar kale iyagu 1-0 bay kaga badiyeen, Fulham 3-1 bay u dhiibeen, Everton dhagahay ka jirtoo labay u dhiibtay. Tii u dambeysayna waa raqdaa 2-2da ah. Yaa Liverpool albaabadii dambe inay xataa ballaqan yihiin bay taasi ku tusinaysaa. Yaa may noqon wax lama hadiyo. Xilli Klopp hadlay oo isna uu yidhi enerjigii waa naga dhammaaday. Maxaa halkaa kaaga cad? Doorta waxbaba gacantiina kumay jirin, laakiin mariil socod inaad tihiin ayaa halkaa ka cad. Isbaytarilow Liverpool ama liinbaxa ama miirbaxa ama muxuu hadduu allaba idinka midab doorsooma Liverpool ahaataye ahaatay yaa ahaataye ahaatay. Saalax mar warbaahintu qabatay xilli uu ka soo baxayay qolka lebiska ayuu isaguna af iyo labadii daan yeedhay. Waxaanuu yidhi haddii aan hadlo hola ayaa shidmi doona, intaa haygaga ekaato, waanu galbaday. Klopp oo warbaahinta la hadlay cayaarta kadib waxa uu sheegay inaanu saxaafadda la wadaagaynin hadalladii ay isweydaarsadeen Saalax, balse ay wixii dhacay kaga wada hadleen qolka lebiska oo ay dhammaatay. Maya, idiinma sheegaya wixii aanu isnidhi, laakiin waxaanu mar horeba kaga wada hadalnay qolka lebiska, waana iga dhan tahay aniga. Hadda arrintaasi way xidhantay, halkaa kaga hadha. Xidhantay oo xidhantay, maxaa xidhmi oo xidhmi, waa layslisee, waa wad liinbaxaysaane. Yaa Liverpool sidana u dambaysay. Inta aan kaga tago Liverpool, aan isdul taago kooxda Man United oo iyaduna waa reer buuqsiraatee oo maryaha laga calaashaday. Man United oo mar kale sidii caadadeeda ahayd ilbidhiqsiyadii ugu dambeeyey xejisan weyday guul gacanteeda ku jirtay, ihiya rajadii kaalinta afraad oo xabaalwadareed lagu duugay. Maalin Onana isaguna istafaafulay oo la garan laayahayba waxa ujeedkiisu yahay. Erik ten Hag isna waa isdhiibay. Man United ayaa barbaro niyad jaba la gashay kooxda khadka cas ku jirta ee Burnley oo waqti dambe ay u ogolaatay inay dhaliso rikoodho, inkastoo ciyaartan uu khilaaf adheeyay oo Man United laga diiday rikoodhe markii ay kubaddu gacanta kaga dhacday difaaca Burnley. Ciyaar xiiso badnayd oo ka dhacday Man United qalcadeeda Old Trafford ayaa waxay labada kooxood dhibcaha ku qaybsadeen natiijo garba simana. Burnley ayaana si lama filaana u noqotay kooxda kubadda gacanta ku sarreysay, sidoo kalena samaysay fursado badan oo goolhaya Onana ka badbaadiyey oo uu ku rafaaday. Antony ayaa Man United hoggaanka u dhiibay dhammaadka cayaarta oo ay 11 daqiiqadood ka harsan yihiin, markaasuu kubad isagoo sii dhacayo u dheliyay ahaana goolkiisii u horreeyay ee Premier League. Balse Zeki Amdouni ayaa se rikoodhe ku barbareeyey dhammaadka cayaarta oo ay daqiiqado koobani ka harsan yihiin, kadib markii goolhaya Onana qalad ku galay Amundi oo dhabarka kaga soo booday isagoo kubadda iska saaraya, waxaana rikoodhadaasi gool u bedelay Amanduni oo bedel wakhtigaas hadda isaguna ku yimi.
Man United oo ka cayaaraysay qalcadeeda oo markii ay goolka dhalisay u qaadatay inay guulaysanayso, islamarkaana hunguri ka galay inay hiigsan karto kaalinta afraad, ayaa waxa dilay qalad uu sameeyey goolhayahooda oo gowracay. Man United way liinbaxday, iyaduna way ku daysay. Ninkii Erik ten Hag xilli ciyaareedkii kale oo aan dhammaan ayuu isaguna siiba sheegoo yidhi: annagu horyaal qaadis iska daaya, haddaanu saddexaad iyo labaad iyo meelaha xaasil ka dhigano xilli ciyaareedka dambe ayaa lagu bura sida waaba haddii suuqa xidigo dee naf leh layga keeno. Markaa dhaka bidaar isagoo noocana ayuu xilli ciyaareedka dambe kasii hadlaya, kan iska daaya yaa. Markaa Man United iyo reer Buuqsiraatow allaad leediin anu garan maaye. Sidoo kale xidiga Hoyland cunaqabatayn kubadeed ayaa haysata oo xidigaha oo kaga imanaysa xidigaha kooxda Man United. Kulankan Onana ayaa ninka ugu badan uu baasaska u badan ka helay ninkan Hoyland, afar kubadood uu siiyey, iyo Diogo Dalot saddexa, Fernandes laba, Maguire hal, Eriksonna hal. Ninkan dib waa la takooree, waxay masiibadani meesha ka socotaa. Taasaa la leeyahay ha israacdo oo ha guulaysato. Yaa taageerayaasha Man Unitedna waxay leeyihiin: ma naga qabaanu ku nidhi mise ragga dhabarka ku dhufo? Waa sidee soodiga adigii nagu galbiyey Onana yaa, oo iyaguna baraha bulshada ayay kaga maadsanayaan. Inta aan kaga tagno United iyo xaalkeedoo gabalbaasi noqday, Chelsea oo samaysay soo laabasho cajiiba, VAR oo ka joojisay gool iyo wixii iyada iyo Aston Villa dhex maray. Ciyaartan oo dhammaadkeedu musalsal ahaa, islamarkaana ay VAR diiday gool wakhti dambe ay Chelsea la timid oo guusha siinayay, sidoo kalena wakhtigii dheeraadka ah dhaawac lagaga saaray Thiago Silva waa i muuqato inuu ciyaaray kulankiisii ugu dambeeyey Blues, ayaa waxaa wakhti dambe ay Chelsea heshay barbaro ay ugu dabaaldegeen sida guusha oo kale. Waayo dee nimanka Chelsea reer dollar barkade barbaru waa u guulinay dhoolla caddeeyaane. Aston Villa ayaa laba gool israacisay qaybtii hore una qaadatay inay si fudud kaga guulaysanayso Chelsea oo niyad jabkeeda u abuuray xidiga Marc Cucurella oo daqiiqadii afraad isku qabtay kubad goolkiisa hormaraysay oo uu si kama lugta ugu dhuftay, kii kale gaadhi waayey kan aan la gaadhay buu kaga dhigay. Dhammaadka qaybta hore ay ka harsan yihiin 3 daqiiqadood ayaa Aston Villa la timi gool labaad oo uu saxeexay xidiga Morgan, waxaana lagu kala nastay 2-0. Markii lagu soo noqday qaybta labaad waxay samaysay Chelsea bandhig fiican, waxaana caawiyey dhaawaca soo gaadhay goolhayo Emiliano Martinez oo wakhtigii nasashada ka baxay cayaarta. Chelsea oo qaybtii hore laga diiday gool u dhaliyey Jackson ayaa weeraro isdaba jooga ku qaaday goolka Aston Villa, sababtoo ah waxay ogaayeen haddii ay saddex dhibcood helaan inay usoo dallici karayaan ilaa kaalinta sideedaad. Qalad ay sameeyeen difaacyahanada Aston Villa ayaa Chelsea ka caawiyey goolka koowaad uu dhaliyey xidiga Madueke. Dhammaadka cayaartu ay 9 daqiiqadood ka harsan yihiin ayuu xidiga Gallagher ciyaarta ka dhigay 2-2, waxaana u saxeexay gool qurux badan oo uu ku dhammaystiray lugta bidix. Wakhtigii dheeraadka ee lagu daray ciyaarta ayaa waxaa dhacay arrin cajiiba, waxaana gool saddexaad dhalisay Chelsea, hase yeeshee VAR ayaa diiday markii garsooraha dhexe ansixiyey, iyadoo lagu andacooday in la xiray garsooraha. Ciyaartan ayaana ahayd mid barbaro 2-2 lagu kala baxay. Chelsea kaalinta sagaalaad ayay ku haysataa 48 dhibcood, halka Aston Villa ay xejisatay kaalinteeda afraad oo ay ku haysato 67 dhibcood, waxaanay 7 dhibcood ka horeysaa Tottenham oo iyadoo Arsenal ay isla ballansan yihiin. Aston Villa yaa way taqaanaa shaqadeeda inay sii xejisato. Wani Chelsea kulanka xataa way yaro wanaagsanayd, 72% kubadday haysatay, halka 28 ay ka haysatay Aston Villa. Chelsea 21 shuud bay tuurtay, shan bay ku aadisay, halka Aston Villa sagaal tuurtay, afarna ay ku aadisay. Yaa Chelsea wayse soo yar canaanatay. Reer dollar barkade aayihiinu ma garan karno meeluu ku dambaynayo. Ninka Mykhailo Mudryk la yidhaha 89 daqiiqu ciyaaray, 23 baasoo keliyana Cabdifataax Xaagani dhegaysanaya wuu sameeyey inankan dollarka badanin ku baxay. Haddaba la socotaa, no assistant, no goal, intuu lumiyeyna waaba shanba. Cabdigani waa kuwa lagu lacag beelay. Ninka la yidhaha Gallagher ayaa ninka 90 minut ciyaaray, 60 baa sameeyey, hal gool dhaliyey, saddex shuu tuuray. Fahamta caleyhi shay kullu kalaam, waa xidigooda ugu sarreeya ninkaasina. Yaa reer Chelsea, reer dollar barkade iyaga barbaru wuxuu yahay dhoolla caddayn. Bayer Leverkusen waa laga yaaban yahay weli. Kulankii 46aad ayaa abinti siiyihiin xilli loo malaynayay maalinimada Sabtida in halka ambitinkii ku dhammaaday, balse ilaa daqiiqada u dambaysa waa kuwa iyagu nafbaxaya, waanay ceshadeen Alonso iyo inamadiisu inay ambitinka sii wataan. Faadumo sahrooyinkii Chelsea oo iyagana haragooda lagu tuntay oo faadumooyinkii Barcelona kabaha la dulmareen 2-0na ay ugu bedeleen guushii ay kusoo gaadheen garoonka Barcelona ee Champions League semifinalkiisa. Laba ayaa loo dhiibay 0, sidaana championka ayay kaga huleeleen. Yaa waa la macasalaameeyey. Maalintu may ahayn maalin qoorweynta iyaduna hee baan ku idhi u wanaagsanayd Arsenal. Arteta Tabaabusho wadatashi uu la sameeyey macallimiin hore oo ugu horreeya Arsene Wenger. Halkanaan marayaaye maxaan sameeyaa? See ilaa inta u dambaysa uu ahaadaa midka ugu sarreeya? See guulaysiga iga saacidi kartaa? Adaa waayo aragoo waaye soo joogay, sanadkii hore iga biiqdo aan kula tashan waaye, kanaan kula tashanayaa. Wengerow, maxaan sameeyaa? Tottenham adigaa ninkii gurigooda kusoo dabaaldegay berigii, yaa anna aan ku dhoolla caddeeyey gurigoodii, maxaan sameeyaa? La wada hadal u sheega kolley. Laakiin Tottenham macallinkeeduna wuxuu yidhi: waanu garanaynaa waxaanu u joogno, waanuna garanaynaa wuxuu kulankaasi noo yahay. Maalintuna maalmo nooga tilmaaman, kulankuna kulamada nooga mudan. Waa waxa keliya diiradda noo saaran, ama meelaha cid la soo tasho ama meelaha ka soo hanjab, waa garanaynaa annagu haddaanu Tottenham nahay. Xubintu waa kariskii iyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Intaynu xubintan midda xigta ku kulmi doonno, saaxiibada aanu jecel lahay, inta ka horreysa oo aynu isugu iman doonno kooxda maryaheeda laga calaashaday, haraggeeda lagu tuntay, inta ka horreysa sidaa ayaa maana Allah.
Smart Dental Clinic ku dhoola cadee $100 oo keliya, qiimo dhimis 40% ah.
Smart Dental Clinic, xarunta daaweynta afka ilkuhu, waxay kugu wargelinaysaa in ay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan sanad guuradii afraad awgeed. Adeegyada qiimo dhimista lagugu sameeyena waxaa ka mid ah birta ilkaha oo aad ku xidhanayso oo keliya $100 oo aan wax dambe lagu weydiinaynin. Haddaba qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban, dadka qiimo dhimista loogu xidhayaana waa ay kooban yihiin. Sidoo kale Smart Dental Clinic waxaad ka helaysaa adeegyo kale oo iyaguna bilaasha iyo sidoo kale qaar qiimo dhimis leh. Hamogaanin Smart Dental Clinic oo ku taalla gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Hotel Cali Jirde, amaba markaad u dhaqaaqdo waddada dheer ee tegaysa xarunta debdemiska inta aanad gaadhin waxay ka soo hor.